Magacaaga sheeg.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
12.
Cabdullaahi, maxaa kugu dhacay marka hore madaxa inta dhaawaca kaaga yaal kor? Haye.
Waa liga qalay.
Waa laga qalay miya? Haye, indhaha problem maxaa ku haysto?
Ya.
Indhaha ma ku xunayaan? Haye, dadka markay ku arkaan maxay ku dhahaan?
Ya.
Ciyaalka markay ku arkaan iyo dadka kulafaca maxay ku dhahaan?
Ilbuur.
Cabdullaahi waa wiilkan 12 jirka ah ee duruufaha iyo dhibaatooyinka aad ujeedaan ay gudaaman yihiin. Sidaas ay tahay, dadka kama badbaado oo waxaa mararka qaar loo dhibaateeyaa sida inuu yahay bahal oo kale. Waxaa usii dheer aflagaado, warxumo iyo weliba hooyadii inay qadyaan ka istaagto cid kasta marka ay la socoto wiilkeeda aragto.
Dariiqba ma mari kara. Qof 10kii qof oo meel mara saas hal mar usoo wada fiirinayo. War waxaa ku dhac waa bahale, waa kii waxaa loo maleeyaa maxay ahay daanyeer, bismillah ay leeyihiin ciyaalada. Marka wuxuu kala kulmaa, wuxuu u kala waayo asaga xitaa inuusan bulshada dhex gelin karin oo qof walba wuxuu isleeyahay wuu ku caynaa, wax adoo wax kaa sheega.
Mustaqbal ma leh oo caafimaad ma haysto oo waxbarasho ma haysto. Isagii ayaaba dadka ka cabsanaya oo guriga isku soo koobaya. Sidaa daraaddeed xaaladda wiilkan hooyadii ayaan ka wareysan doonaa, isagana su-aale ayaan weydiin doonaa. Wuxuu ka warrami doonaa dhibaatada haysata, dadku waxay ku hayaan. Inta wareysigiisa aan u gudbin, marka hore hooyadiis aan soo dhaweyno oo su-aale aan weydiino.
Soo dhawaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhawaada isbitaalka Kalkaal.
Waxaa marti ku tahay barnaamijkeena aan ugu talagalnay dhibanayaasha qarsoon. Wiilkaaga magaciisa?
Cabdulaahi Maxamed.
Maxaa ku dhacay wiilkaaga?
Cabdulaahi wuu jiran yahay walaal muddo oo adi 12 uu jiraa, muddo ah 6 sano asoo jiro aa mar la qalay.
Qalliinka madaxa miya?
Haa, madaxa.
Saas maxaa loogu qalay laakiin madaxiisa la kala baray?
Madaxa waxaa la kala baray, hadda ujeedido waxaan waa laf baa la dhahay oo buro oo gudaha ku jirto, oo buradii caadiga waan yaqaani ahayna lafaa kasoo dhalatay. Laftaasaa marka halkaas oo kala bararsanadii ilaa halahaasaa bararsanaayeen.
Haye.
Dhakhtaraa geynay, wuxuu dhahay marka laf madaxa gasha waxa oo ku faaftay madaxii oo xitaa maskaxda u socotaa ku dhex jirto, qaliin oo wuxuu u baahan yahay dibadda ah. Dhakhtarkii markaas waa la qaaday ayuu muddo markii wax loo raraadshay kabacdi waa la qaaday, Hindiyaa la geeyey. Markii awal intaanay ku sineed hore, kabacdi ayadoo hadda intaas gaartay, intaasay kala fujiyeen, way iska tuureen qaybtaas dhan. Feerihiisa lafa laga bixiyaa la geliyey, qayb kale hadda caaga ku jiro ujeedada inta waxbay geliyeen. Aduu 6 sano jira markii la qalaayay, 6 sano iyo dhex markuu qaliinkii 6 bilood laga joogo baa haddana ishaan soo barartay, ishaan saan hadda bararsan. Markii kow markiina waxay dhaheen hala soo celiyo. Hal sano markuu qaliinka uu ku joogo hala soo celiyay dhaheen. Aduu markuu halkii sano gaaray, waxay tahay 6 bilood isagoo maraya aan haddana checking geynay, waa soo aragnay, cilad baa jirtay dheh ayay dhaheen. Kuwii aan u geynay ayakiyaa loo diray sawirkii, markaas waa la hayay. Wuxuu dhahay marka aduu sanadkaa soo dhamaystaa la soo celiyo. Waa loo celiyay. Sanadkii markii loo celiyay haddana daawo markii soo siiyey, daawo dhahay ilaa 3 bilood, 9 bilood daawo soconaysaa loo soo qoray.
Waa gartay.
Hal mar uu markii soo siiyey, marna waa soo qaadanay, wuuna soo celiyey. Wuxuu dhahay sanadka dambe haddana la soo celiyo, waxbaa soo laabteen, laakiin hadda qaliinkii oo dhawaa kii kale lagama dabageyn karo.
Haye.
Markii labaadkii uu la celin rabay waxaa dhacay karoonihii, waa la kala wadankii kala go'ay, waa lama celinin. Adi marka muddo celintiisii markii hal sanadii la joogo aanan lalan celinin, ishiina soo bararayso sidiiba kasoo xadka soo dhaafayso. Isbitaalkan geeyay Digfaar. Niyow nimanka cunugan saasay ahayd, isbitaal oo ka balansanaa, isbitaalkiina hadda meeshii ma shaqeynaysaa la dhahay. Maxaa sameeyaa? Waxay dhaheen cunugan indhihiisa banaanka ku qalali rabaan, isha way qalal rabtaa, waxaa ku siinaynaa fiisa Turkiyan kaaga aan kuu diraynaa haddana Turki. Marka ani marka qarash maanay haysanin, wax qarash maanay haysanin. Marka waxaan dhahay anoo sidii la yaabano hadda meelahan ka daba wareego, gobolka iyo ka daba wareego, isdhahay wax kaa caawiya intee ka heshaa baa Waxaa dhacay gabar walaashay oo Nairobi ka imaatay oo Turkiga u socotaa noo imaatay. Gabadhii waxay tiri, "Walaal, anaa waxaa u socdaa Turki, waxaana la helaa bahalkan in bahalkan hay'ado oo dadka caawiyo oo xagga haddii la tago kuu daaweynaya cunugaaga." Taasaan xogtaasaan soo helay. Kuwii isbitaalkan weydiiyey, may jirtaa ayaan dhahay. Way jirtaa ay dhaheen, haddii aa kaar qaxooti heshid qof daaweeye waa la helaa. Sidii gabadhii baan waxaan ku daray wiilkii, fiisada labadooday usoo baxday. Sidii gabadhi walaashay cunuga u waday, adoo muddo 4, 3 sano iyo ku maqnaa Turki. Hadda bishii saddexaad miya.
Maya, maqnaansho maa, maxaa lagu sameeyey xagga?
Wax looga soo sameeyey ma lahayn. Kaar bay u qaaday. Kaarkii markii meesha tagtay, gobol meel ahaa loo diray, meeshaasa kaarka laga qaataa la dhahay. Kaarkii doontay, way soo heshay. Isbitaal ay meeshii laga geeyey. Isbitaalkii wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuu diraynaa gobolka, waxaan ku caasimadan kuusoo direen." Waxay usoo direen Ankaro. Dhakhtarka halkaas joogo innaga waxba kama qaban karnay dheheen kuwii meesha jooga.
Haye.
Kuwii usoo direen caafimaadka meeshii gabadh usoo aaday. Isbitaalkii midka dhagahu u geeyay, cunuha, dhagaha, madaxa, wixii dhan. Marka ishay ku koobnaayeen markaas, madaxan kale muuse gaar, isha bes. Marka dhakhtar usoo diro, wuxuu dhahay, "Dhakhtarkan waxaa rabaa bisha 8-deedi may dhaheen camal aad qaliin leedahay, usoo diyaar garoob." Dhaqaatiirta kale oo dhan waa laga soo dhammaaday, halka indhaha bisaa loogu soo haray. Walaa waqtigaasaan qaliin leenahay. Qaliinkii maalinkii muddadii bil camal, bishii ay ballamiyeen bil kabacdi aa la ballamiyey. Bishii la ballamiyey kabacdi markay tagtay, waxaa dhahay ninkii turjubaanka ayaa baxay, meel aaday. Maalintay ballanta lahayn turjubaankii aa la waayay. Ninka gabar ay soo wacdeen marka indhaa ka saayeen oo caadi oo warkana si fiican u aqoonin. Cunuga qaliin kale, calaa kulli xaal meeshaas qaliinku uu kaga baaqday. Waxaa lagu dhahay 8 sano kabacdi alqalaa cunugaana lagu dhahay. Waa cunugii systemkana kuma jiro hadda inuu maanta qaliin leeyahay.
Waxaan kaa rabaa, markii hore oo qalliinka lagu sameynayay problemkiisa muxuu ahaa?
Laftaas le haddana iyadii le kusoo laabataa le.
Isha saan ma ahayd?
Markaas isha saas ma ahayn, way fiicnaa, intaasaa buurneed laf. Hadda mujeedido madaxiisa dhan waa soo kala tagay.
Waa u jeedaa.
Hadda waxaa la dhahay midda iskaanka hadda aan maalin dhow soo saaray, wuxuu dhahay ilahaas halkaasay mareysaa lafta, halkaasay dhegta u dhaaftay ilaa qalka halkeeda.
Wuxuu ku dhasho waa miya?
Ma ku dhalanin, 3 bilood, 3 sano kabacdi ayaa saas noqday. Lafaa meeshan kasoo kuusatay.
Indhaha isku qabo.
Midaan bisa xoogaa isku qabsamaysa. Tan xitaa way saameysay lafta ilaa halkaasay gaartay mugta, ishii banaankay u saartay.
Tan ma qabsamaysa? Ha, indhaha ma qaban kara hadda?
Hadda indhihiisa ma isku qabsamayaan, inuu cadaadiye maahan laf oo marka hadda waxaaba kasii daran indhahaas bisa awal la murugsanaayo, indhihii waxaa uga sii daran laftiyaa faaftay faaftay, madaxii u baxday, maskaxdii saas u taakaysa. Marka maskaxda qaybtan hore celisay, saas u celisay, maba socon kariyo marka lugihii bal.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis wuu nool yahay, laakiin waa nin jiran. Intuu asagaba jiranaa ka horooba jiranaa, markaasuu jiiftaa, muuba jiifaaba.
Waa yahay. Ma awoodaa marka hadda inaad dib caafimaad ugu celiso cunugan oo qarash wax aad geliso?
Aniga ma awoodi, oo lacagtii haddaanba awoodo intaan ma soo gaari lahaynbo. Isagoo intaan ka yar oo isha keliya ah aan daaweyn lahaa, ma awoodi. Waxaa halkaas u safriyo, intaas geeyay, haddana sidiisii iyo ka daran asagoo iisoo laabtay. Waxaa waaye qarash la'aan iyo wax inaan haysanin.
Dhibaato ma kala kulmaa deegaanka oo dadku ma ku dhibaan oo?
Ku dhibaan waxay tahay dariiqba ma mari kara. Qof 10-kii qof oo meel mara saas hal mar usoo wada fiirinayo. Waree, waxaa ku dhac waa bahale, waa kii waxaa loo maleeyaa maxay ahay daanyeer, bismillah ay leeyihiin ciyaalada. Marka wuxuu kala kulmaa, wuxuu u kala waayo asaga xitaa inuusan bulshada dhex gelin karin, oo qof walba wuxuu isleeyahay wuu ku caynaa, wax adoo wax kaa sheega isqarina inta tabartiisa, dadna ma dhex galo. Hadda okiyaalahan waxba uma taro, indhuhu ku qariyaa, wuxuu isleeyahay si dadku kula yaabin. Maba socon kariyo baa waxaa la dhahay maskaxdii laga socon lahaa cariiri gashay, lugihiiba wax ma celin karaa. Madaxiisa hadda asaga fadhigan wax yar saas uma fadhin karo, qoorta way dhacee, gadaal inta ku dhacdo wuu soo celin weynaa.
Laa ilaaha illa Allah. Magaca caafimaad Allah siiyo, isaga saqiir waaye, dadkaa lagu camal tusaa. Maxaa ka codsan lahayd marka dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo muxsina oo caawin karto ama ka qayb qaadan karta caafimaadkiisa, oo wiil yar dhalinyara mustaqbal, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa wiilkeyga maanta inay ila garab istaagaan oo sidood maanta caawinaad iyo daawo ku heli lahay falankeeda la galo, oo taas la iga garab istaagaas aan uga baahanahay.
Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waana la garab istaagaa. Mar kale magaciisa noo sheeg.
Cabdulaahi Maxamed.
Waayahay, waana 12 jir maya?
12 jir waan.
Waa gartay. Iskuul iyo wax u aada ma lahan?
Dugsiga asagoo markii hore uu la qalay wuxuu dhahay muddo intii ah halyaa la geeni waxbarasho, maxaa yeelay ma halkaan ma xamili karo buuq iyo qaylo iyo waxaas ma xamili karo. Hada kabacdi wuu iska roonaa, waa iska geystay xoogaa, adigu laba jus saddex jus waa ii bartay. Ha ahaatee hadda kitaabkiiba wuu aqrin waay, wuu ujeedi waay inuu halkaas wax la keeno maaha, wax kale hadda ma ujeedayo, wuu arki waayo.
Telefon number shaashada lagugu qoro amba akoon dadku ay kaa caawiyaan ma noo sheegi kartaa?
Lambarkayga 5 waaye.
5, haye.
19.
19.
10.
10.
26.
26. Markan lagu celi.
5.
Haye.
19.
Haye.
10.
Haye.
26.
Adaa wato?
Haa, anaa iska.
Maxaa dadka Soomaaliyeed weydiisan lahayd marka?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa inay maanta wiilkayga daawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiisa bahalkan la yira noloshiisa kamaana quusanin, inay bahalkan la yira marka isoo garab istaagaan oo wiilkayga sidoo dib dhakhtar ugu heli lahay oo dhakhtarkiisa Hindiya aan weliba jeclahay inaan ku celiyo.
Ma noo sheegi kartaa lambarka aad noo sheegtay, magaca ku qoran oo dhammaystiran?
Nimca Cabdiqaadir Maxamed.
Waayahay. Nimca, hadda degantihiin xaafadee?
Waxaan deganahay Yaqshiid.
Yaqsha degantihiin. Carruur kale ku joogto?
Haa.
Waayahay, marka waqtigaaga ugu badan waxaa ku bixisaa ilaalinta iyo maarata la socodka wiilkan.
Cunugayga haa, meel maka aadi kari. Haddaan aado waa wadaa, haddaan aadana dadkiyaaba waxaa umaleysaa waaba waa kusoo shamin, waa qof kasta su-aalay ku weydiin, ana su-aalaha qaarkood way idhibeebo, maxaa yeele maanta dhammaan ku geli kara waxaa war le xagga maxaa ku dhacay, intuu maray, maxaa inta kaga dhacay, maxaa ku dhacay indhaha, maxaa kaga dhacay, ma ku dhashay, warka dadka waa iska badan yahaan ku dheh.
Soomaalida qofka haddiisan wax u qaban karin iskama dhaafaan. Qofka waxaa fiican waxtar, haddaad wax ka tari karin wax u dhimin. Waa war badanaa jiro, inkastoo dad fiican ay jiraan, waa lagu caawin doonaa. Waxaana jeclaan lahayn wiilkan dhalinyarada caafimaad. Haye, waa fiicnaanaysaa ya Cabdullaahi, insha Allah. Waayahay, waxaan rajeynaa dad Soomaalida garab nogsiiyaan.
Insha Allah.
Magacaaga sheeg.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
12.
Cabdullaahi, maxaa kugu dhacay marka hore madaxa inta dhaawaca kaaga yaal kor? Haye.
Waa liga qalay.
Waa laga qalay miya? Haye, indhaha barbaleen maxaa ku haysto?
Ya.
Indhaha maku xunayaan? Haye, dadka markay ku arkaan maxay ku dhahaan?
Ya.
Ciyaalka markay ku arkaan iyo dadka kulafaca maxay ku dhahaan?
Ilbuur.
Haye, marka hadda in lagu daaweeya rabtaa. Waayahay, hooyadaa miyaa qof kula socdo?
Haa.
Haye Cabdullaahi, waa lagu daaweynaya abti, waa caafimaadaysaa insha Allah. Ilbuur iyo waxaasna waa been, marka waxa waa wax laga raysan kara waxaan haddii lagu daaweyo waa iska raysanaya. Haye, insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan codsanayaa qof walba oo muslima oo walaala oo Soomaaliya inuu garab ka geysto arrintan. Sidoo kale dhibaatada noocan oo kalea cid kasta ayay qabsan kartaa. Wiilkani wax uu galabsada ma lahan, laakiin waa qadar ile. Sidaa daraaddeed Ilaahay markaan isgarab istaagno ayuuna garab istaagayaa. Hooyadaas lambarkeeda akoonka meesha ugu qoran, waxaan jeclaan lahaa in waxa ay awoodid ugu soo dirtid. Ha aamusin, $1 baa Allaha ka dhigay wax dir. Wiilkan Hindi haddii loo qaado oo qaliinka lagu sameeyo, lafta ish soo riixaysa dibay u laabanaysaa, waan iska caafimaadaa, kadibna waxbarashadiisa iyo noloshiisa iska wadan karaa. Haddaa qof badbaadaysana dadka o dhan adoo badbaadiya ay lamid tahay. Waa codsi, wiilkan ha laga garab istaago. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sida aad noola socoto.